Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiiba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo adduweynaha intiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan kale aan idiin soo baahino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaynu ku baran doonaa qodobka 109aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay amaba ka hadlaya qaab dhismeedka dalka. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Xubinta labaad, qodobka 109aad, qaabdhismeedka dalka. Faqradda koowaad: dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay gobollo, gobol kastaana waxa uu usii qaybsamayaa degmooyin. Faqradda labaad: dhismaha gobollada iyo degmooyinka, xuduudahooda iyo darajooyinkooda xeer baa tilmaamaya. Faqradda saddexaad: wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka ama xuduudahooda iyadoo oo sababaysan waxaa soo jeedinaya golaha xukuumadda, waxaana oggolaanaya golaha wakiilada iyo golaha guurtida.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 109aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa dhinaca muuqaal duubidda inoogu sugnaa Cabdi Cumar Jibriil, habeentii iskudubaradkii Ugaas Majabir iyo Maxamed Siiga, iyo anigoo Xamse Caydiid oo idinla socotiinaya barnaamijka. Waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno,